Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan muslimiinta Soomaaliyeed, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, dal, dibad, qurbo iyo qorax joog, meel kastoo joogtaan, aad iyo aad baa idiin salaam. Iska warrama, saytin caafimaad ka warrama, saaxiibayaal, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, culimiya caamo, meel kastoo joogtaan, sharaf, ciis iyo karaamo dushiina ha ahaato. Maalin kale oo farxad leh, aad baa idiin salaamay. Saytin iska warrama, caafimaad ka warrama, maxaa cusub, maxaa la sheegtay, sidee lagu baryay, sidee lagu hargalay, sidee lagu soo galay? Qaarkiin ba habeen jooga. Inta habeenka joogto hurdada ha idiin wacnaato, inta maalinta joogto maalinta ha idiin wacnaato. Hargal, casar, xilli iyo waqti wanaagsan. Qof kastoo joogtaba salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, is arag iyo maqal kale oo xiise leh. Meel kastoo joogtaan, aad iyo aad baan runtii yaan idiin salaamayaa. Salaan kadib, sharaf iyo karaamiyo ciisi dushiina ahaato. Ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, aan idinka soo jeediyo mahadcelin, mahadnaq, bogaadin, hambalyo aan la soo daahay laakiin aan waqti u waayey, isla markaana aad iga mudnaydeen, aanan ku tala jiray inaan sameeyo. Bil ka hor bishii Ramadaan, maalmahay bilaabanaysay iyo bilowgeedii iyo intaysan bilaabanin, ayaa waxaan baraha bulshada iyo Facebook iyo barteedanba soo dhigahay codsi iyo baaq aan idinku baaqahayay inaan ka farxino, garab istaagno, u gurmanno, afurino, suxuurino walaalaheena xeryaha qaxootiga Dhadhaab ku dhaqan, oo runtii dad dhibaato badan ay ka muuqatay ay ahaayeen. Codsigaasi wuu hirgalay, wuu miro dhalay, wuuna najaxay. 30kii beri ee bisha Ramadaanna runtii dadku waxay ku jireen intii aan gaarnay bashbash iyo barwaaqo iyo runtii reynreyn bay ku jireen. Inkastoo aan la wada gaarin, haddana dad badan oo aad u fara badan oo aad u fara badan oo aan rajo badan lahaynba aad looga farxiyey, idinkaana ka farxiyey. Marka baaqa aad ka soo jawaabteen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya inaad soo ajiibteen baaqaasi, nasteexadii iyo qayladhaanta aan idiin soo dirnay ahaa inaan dadkeenaasi garab istaagno xilliga bisha Ramadaan ee culaysyada badan ay jireen. Runtiina aad baa laidinku soo duceeyey, aad baana lidinku farxay. Khaasatan aniga aad baad culaysyo badan oo aan dadka kala kulmahayay, oo khaasatan dadka dhibaataysan iyo maxaad noo haysaa iyo su'aalihii faraha badnaa iyo wicitaanka faraha badnaa iyo dadkii dhibaataysnaa, in badan oo ka mid a waad ka soo jawaabteen. Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad baa runtii sharaf iyo karaamo u mudantii. Ilaa iyo sakatulfitrigii yaan isla soo gaarnay, dadku ay sakatulfitrigii ay dad badan la baxeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ajriga xasanaada ka siiyo. Aad iyo aad aad marka walaalayaal u mahadsantihiin. Arrintaasi runtii mahadnaqaasi waan soo waday, laakiin waan la daahay, inkastoo weli maalmihii dambe ee Shawaalka lagu jiro oo bishii ay weli sii muuqato, ciidda ay weli sii muuqato. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa, waad ku mahadsantihiin. Allaha idin sharfo, Allaha idin karaameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaalaana qof kaste waxasan ee uu jecel yahay Jannat Alfirdows oo ugu horeyso Ilaahay subxaana wa tacaala ha waafajiyo. Khaasatan waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo gabdhaha Soomaaliyeed oo aan dhihi karo wiilasha way ka gacan furan yihiin ama ragga way ka deeqsisoon yihiin, wayna ka beer jilicsan yihiin, wayna ka naxariis badan yihiin. Hooyo ama gabar, dumar waa un dumar. Sida ay markay guriga joogto ilmaheeda iyo reerka dhaqaalkiisa iyo naxariisashada iyo baarinimada waalidka ay dumarku aad ugaga badiyaan ragga, ayay sidiqada iyo iscaawinta iyo danqashada iyo ka jawaabista codsiga iyo cabashada dadka masaakiintana dumarka ugu badan yihiin. Marka dumarka Soomaaliyeed runtii sharaf, karaamo iyo cisi ayaad mudan tihiin. Allaha idin barakeeyay si khaasa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xawralaciinta aakhira Allah idinku daro. Aad iyo aad aa mahadsan tihiin. Raggana Allah idin toosiyo, oo weliba rag haddaan Allahna toosiyo, dee rag dumarku dhib badan bay nagu qabaane. Ilaahay subxaana wa tacaala jidkasana nagu toosiyo, noona soo duceeya. Aad iyo aad aa mahadsan tihiin. Intaas baan rabay inaan idiin sheego. Waad ku mahadsan tihiin, waa idinkaga mahad celinaya dadaalkaasi wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.